Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire, maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Tarwale ayaa maanta duleedka koonfureed ee magaalada Laascanood ka dhagax dhigay dhismaha kawaanka hilibka oo isagu casriya, kaasoo ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelinayso magaalada Laascanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascanood, isagu sheegay in mashruucan uu yahay mashruuc lagu horumarinayo dhanka hilibka iyo weliba fayoqabkiisaba, kaasoo ah kawaan casriya isagu nadiif ah.
Joognaa gowraca, xarunta gowraca ee magaalada Laascaanood. Saad indhihiina ku arki doontaan dee muuqaalkeeda ka soo bixi doonaa. Halkan waxaa laga dhisi doonaa xarun casriya oo baahida caafimaad. Halkan waa halka magaaladu ka nooshahay ama nadaafadeedu ku xidhan tahay. Waxaa laga dhisi doonaa xarun istaandara oo xarumaha magaalooyinka inala deriskaa ka sii casrisan. Markaa waxaan leenahay farxad weyn bay noo tahay, dadweynahana waan ugu bushaaraynaynaa. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa hay-adda NRC oo mar walba si dhow degmada Laascaanood ula shaqaysa iyo guud ahaan gobolkaba. Waxaan leeyahay kambaniga qaatay mashruucan ee Ilays in sidii shaxdaa iyo naqshadaa ku qoran ee lagu heshiiyey inuu shaqadiisa uga soo baxo. Tan waxaa ka mid taha uun siyaasadda golaha deegaanka iyo dowladda hoose ay ku shaqayso. Waxaana mashruucana wuxuu ka mid yahay mashaariican caawana ka warrami doona ee barnaamijka Qanci Dadkaaga.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, isagu sheegay in kawaankan uu yahay kawaan wax weyn ka tari doona dhanka hilibka magaalada Laascanood, oo magaaladu ay tahay magaalo haatan sii ballaaranaysa.
Waxaan dhisi doonta dhammaantiin waxaad ku salaamaya iyo weri warbaahintaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa horta mahad leh isugu kan keenay maanta madashan farxadda leh. Waxaan u malaynayaa bishan aynu joogno ee October waa mashruucii shanaad oo noociisa ah oo horumarin oo ka mid ah mashaariicda horumarinta ee gobolka Sool ka socda aynu isugu nimaadno sanadkan 2019-ka. Sanadkii dhagax dhigga maaha, waa sanadkii dhismaha. Waagii hore haddaad arki jirtay intii meel la dhagax dhigo muddo loo soo laabto. Intii dowladda Muuse Biixi dhalatay, mashaariicda Somaliland laga fulinayo ee hay'adaha internationalka ka fulinayaan, ee ugu horeysa hay'adda NRC iyo wixii dowladda fulisaaba, waa wax marka la dhagax dhigo haddana la bilaabo. Weli waa wax cusub ugu ben ahayd Laascaanood, ugu ben ku ahayd dhagax dhig qandaraaslihiina ag taagan yahay oo mashruucii uu ku guuleystay qaatay uu dhisayo. Runtii kawaanku waa wax ugu muhiimsan, waa meesha caafimaadka uu kasoo bilowdo bulshadu. Qof kastoo ku nool magaalada Laascaanood iyo hareeraheedaba cuntadiisa iyo hilibkiisa iyo wixiisa waxaa lagu diyaariya halkaa. Kawaankaasi sida ay inoo sheegeen howlwadeenadu wuxuu ka kooban yahay kii geela, kii lo'da, kii ariga, ishinkii iyo arigii. Ishinkii arigii waa isugu jiraa. Runtii waa ceelkiina waa ku jiraa biyaha oo ay dixda ka qoyi doonaan. Wuu dhammaystiran yahay ilaa nooc walba, ilaa security watchmankii baa ku jira. Waa kawaan casriya runtii, hore umayna arag kanoo kale deegaankeenna. Dadweynaha Laascaanood waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay mashaariicda horumarintana ka faa'iidaystaan. Waana wax waajib aynu dee u saaran yahay dowladdiina waxyaabaha ka soo shaqeyso.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.